Odayaal xulayeen baa doorashada Soomaaliya buuq badan bay dhalisaa, sanad iyo labayna ka qaata. Maxaa ka khaldan? Cod iyo qof ma xeelad baa mise waa wax la rabo?
Ashraf Ghani isaga iyo lacagtii iyo wixii diyaaradda ayagoo ay wada saaran yihiin meesha ka cararay after trillions of dollars. Maxaa diidaya berita inay dhacdo? Waxay dhahayaa haddaan iska tagana kuwa kaloo badanaana soo raacaya. Imagine ciidamada AMISOM safaaradihiiyo inta baxeen dhaheen waxaan dad 24 hours cawaan oo kale ayagu isku jeeda, waxba aan korba aan u kacin, waxay arkaan dhacaya, waxay arkaan.
Soomaaliya doorashooyin badan baa ka dhacay kala duwan. 17kiiba gudaha ugu horeysay markii lagu qabtay burburkii kadib, maalinba waxba weji bay lahayd. Doorashada Soomaaliya cod iyo qof baa aada loo jecel yahay, aada loogu hadaaqaa. Mid dadban baa la garay, mid odayaal xulayeen baa. Doorashada Soomaaliya buuq badan bay dhalisaa, sanad iyo labayna ka qaataa. Maxaa ka khaldan?
Wixiiba waxay ma aha, waa uun wax qofka markaas jooga siduu raba inuu ka dhigto uu rabo wey. Kuwa kalena saasay og yihiin, waa siday iyaguna markay xilka yimaadaan samayn lahaayeen. Marka hadday la qabsan waa laysla ogyahay, laakiin haddana runta lagama sheego. Waryaa, doorashada inaad xaddaad rabtaa, anigana haddaan meeshaada joogo laftigayga waa xadi lahaa, laakiin maadaama hadda aanan joogin oo adiga aad joogtid, kaama yeelayo inaad xaddo. Sidaan haddii laysula hadli lahaa xitaa waxbay ahaan lahayd. Ummadda Soomaaliyeed iyo inta iyo meelahaas waxba la marmar waxba aan ka jirin, waa personal. Qof walba wuxuu rabaa inuu asaga ka faa'iido wixii. Hadda 4 sano weeye waxa noo qoran inuu madaxweynaha joogayo. Adduunyada waxaa jirta taariikh la yaqaan inay doorashada dhacayso, waa laisla ogyahay, ma gaari kartid baditaa, ma dhaafin kartid inta. Laakiin taariikhda waxaa go'aaminaya doorashada la qabanayo madaxweynaha markaas joogo, mucaaradka kasoo horjeeda hadba intay la diriraan, madaxweynaha intuu sii jiidi karo maalmaha iyo bilaha iyo sanadaha, international community qolooyinkan la yidhaaho intay iyaguna soo faragelin karaan, nooca madaxweynaha uu yahay inay markiiba kula dhegi karaan, inay qalalaasaha intuu gaarsiisan yahay. Taasay ku xidhan tahay doorashada inay dhacdo. Ma jirto waqti laysku og yahay. 4 sano soo ma ahaa, intaan jiidi karaan jiida. Marka wax qabanayana male qofkii oo dhahayo no, ma samayn karto, waqtigiibaa ayaa la joogaa. Maxkamad dastuuriya male, judiciaryga, militariga, booliiska, sirdoonka, wasiirada, waxoo dhanna madaxweynaha xukumaa. Marka isagaa magacaaba, wax ka hor imaan karaba male. Hadduu yidhaha 5 sana iska joogina, waa un waxay ku xiran tahay hadba in dadka banaanka jooga siday u qayliyaan oo mucaaradka ah iyo dadkan saaxiibada Soomaaliya loogu yeero siday usoo farageliyaan ay ku xiran tahay. Markaas unbay dhacaysaa. Madaxweynaha waxaa la hubaa un imaashihiisa, bixitaankiisa lama hubo. That's why doorashada aysan marna marna aysan u saldhigayn, waayo hadba qofka joogaa intuu doono jiidaya iyo duruufo kalena waa haystaan. Midda kale, 4 sano hadduu wixii uu yidhaahdo haye, aniga waxayga waa dhammaystay, kuwa u tanaasulay oo uu yidhi haye, afartii sano waa ii dhammaatay, kaalee doorasho aan galnay, kuwa ka dhashay, kuwa la shaqeynayay, kuwa ka soo horjeeday, kulli waa caanaya. Waxay leeyihin wuxuu nacsanaa. Haddee uga wax wanaagsanna waa sameeyey. Marka lama abaalmariyo wanaagga. Tomorrow hadda hadduu madaxweyne yidhaahdo wixii waa kasaa afartii sano.
Oo 3 sano iyo bar markuu joogaba uu yidhaahdo ra-iisul wasaaraha doorasho diyaar iyo qorshaheeda iyo wixii kuwii rabay kursiga iyo kuwii isaga la shaqaynayeyba dhinac meel u badbaadaysa lama arko, waa la caynaya. Dhaqankeenay noqotay, waa nacasaa laleeyahay, awalba inuu tago maaha. War qofka hadduu kuu fududeeyey wixii oo ku yiri qalalaasa maga xiisaa loo qabaa qalalaasa. Waxaa arkaysaa qof iscasilay oo aniga hawshan ma wadi karo hadduu yidhaahdo qofka waa mahadsantihiin ee xumaanna aan qabin, hawshan aniga tan ah waa igu culustaa. Tusaale ahaan shaqaa lagu dhiibo waa kugu cuslaatay, mise caafimaad ahaan baa wax kugu soo ziyaadeen, ama waxaad istiri sida adduunyada kale oo kale for accountability reasons waxaad tiri aniga wixii waa ka tegay, caybaa lagula dabakacaya. Lama dhahayo wallahi ninkan waa astaan wanaagsan oo wixii haddii ogow kan ku cayrayana waa jaahil badow ah, xil aan tabartiisa ahayn uu haystaa, lacagihii ummaduu dhacayaa, laaluushuu ku wada bixinayaa, meeshii uu ku dhegan yahay, dadkii oo dhan isaga imaanayaan. Waxaa leeyahay nin raga ninkan iga dheh. Horta dadkan waxa barta waaba doqomaa la leeyahay, yacni tanaasulkii iyo fahamkii iyo ayaaba. So haddii xitaa madaxweynaha ay ka imaan lahayd inuu yiraahdo 4-tii sano waa kasaa, dhaqankii Soomaaliga wuxuu diidaa backlash inay uga timaado oo la yiraahdo wuxuu waaba doqon oo reerkiisu yiraahdaan oo bahalkii. Yeah. Marka wax uu accountable u yahayna male oo yacni waqtigaaga waa la gaaray meesha ka dhaqaaji dhihi kara male, ilaan sidaan kugu sheegay wuxuu dhan isagaa iskale, including you and me, labadeena iyo ragga inta jooga kulli ay ku jiraan, isagaa iska wada leh ilaa xilka uu ka tago. Markuu xilka ka tago uu soo xusuusanaa qaladaadkii dadkii uu xumeeyey, systemkii uu ku cayaaray kulli, markaasuu soo xusuusanaa.
Cod iyo qof ma xeelad baa mise waa wax la rabo?
Haddii qof ay shaqay rabtaa, waxay rabtaa consensus, dadka in la tiriyo, systemkii wixii kala saari lahaa, calaa xildhibaan meeqa ayaa maaragtay uu matalayaa, degmooyinkii hadda waa aragtay oo exaggerationka haddaa sheegayay, maamul goboleed walba tuulooyinkii uu degmo ka wada dhigay, degmooyinkii gobolaa laga wada dhigay, waa dad un meelay ordayaan aadan ogeyn. Ha waa ta iiga dhig wiilka yarka jeneraal iiga dhig, saas iiga dhig, wixiina jaranjaraa loogu talagalay. Ilmo yaroo hadda dhashay ma hore ka soco ma dhihi kartid. Therefore degmooyinkii maxaa ah electoral, maxaana ah administrative, lama kala saarin. Marka haddii un la yiraahdo ninbaa islaan xoogoo da'deeda ay hore u badatay waxay tiri ilmaan rabaa inaan dhalay, qur'aan ii akhri. Qur-aankii inta akhriyey lacagta ka qaatay wuxuu yiri haye aan qur-aankii kiin dhammaay ayow haye ilaa fudkuri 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 mutaawiya mataqaana macnaha qur-aanka waa kuu dhameeyuu yiri. Ilaa dhag wiil bay dhashay, wiil kale ku xijisay, wiil kale ma u malaynayo yiri. Yeah, because ma ogtahay carabtu waxay ku mahmaan maxay ahayd hal yaslixu alcataar ma afsadahu dahr. Da'dii baa gaartay heer aysan ilmo dhali karin, laakiin hadday tiraa ka waran aniga ilmihii, ilmo waa wax wanaagsan in la rabo, laakiin ma kaa suurtagale adiga biological clock waxa la yidhaha oo dumarka ma dhali kartid, ma ogtahay da'daas haddaad gaarto. It's like that, one man one vote afka waa ka fiican yahay, laakiin is it doable? 100 shay baa ku xiran. Midda kale waa la yaqaanaa doorashana sideedaba adduunka siday u dhacdo waa la ogyahay, laakiin hadduu qofka iska yiraahdo dadka waa dhibaatoodeen, doorashada hal qof iyo hal ayaa la rabaa, daraad sidii xildhibaanada lagu soo xulay waa ogeydeen, looma noqonayo haddii la waa run in xildhibaanada si aan ku habboonayn lagu soo xulay, qof kastoo Soomaaliya waa ogyahay. Yes, waa run in la rabo in laga guuro nidaamkaas oo qaabka daran. Yes, xildhibaanadii xitaa ma aha dad accountable u ah dadka ay sheegtaan inay matalaan. Yes, ma aha dad oo inta fariistaan aqalkii oo mogta xildhibaanka honorable ayaa la hordhigaa, xildhibaanka sharfan waaye, waa qof sharfan oo loogu talagalay levelkaas inuu joogo, ummadda uu u arrimin karo.
200, 300, 400, dad 500 oo tiradooda ka yar baa 30 milyan u arriminaysa arrimahooda. Waxna diidaya oo dhahaya, "May, wadankeena uma fiicna." Waxna dhahaya, "Wadanku waa u hagaagsan yihiin." Ma gaarin intooda badan, ha ahaato ilbaxnimo daro, cilmi daro, da wixii waxaasoo dhan in laga gudbo waa la rabaa, laakiin ma riyaa looga gudbaa? Wixii shaqay rabaan just because qofka markaas xukunka joogaa raba ma suurtagalayso. Waa fiicnaan lahayd one man one vote. Qof aysan anficin male. Aniga hadda berrito inta aadaan dhihi lahaa doorasho aan galo, daraad aniga madaxweynimaan u tartamay, haddii la dhihi lahaa madaxweynaha dadkaa soo dooranaya, banaankan tagi lahaa. Wixii anoo qanacsan ayaa la iga guuleysan lahaa, ama anoo faraxsan baan guuleysan lahaa. And I know inaan ummadii la hadli karo oo wax u sheegi karo. Hadda fursad ma haysto sida hadda ay tahay. I know gudoomiye baarlamaan baa lasoo tuurayaa, reerkaygaa ku boodaya, toddoba sideed bay ugu tartamaya, waa la kala qaadanayaa. Tii kore khalaas, albaabkaas waa xirmayaa, moogta xitaa haddaad isku daydo waa xiraya. Tan kale ay anfici lahayd, laakiin mucjisadu waxay tahay shaqooyinkii ka horeeyey wixii ma la qabtay. Tan kale ugu sii daranna waxay tahay, ma la qasbi karaa dadka? Mogtahay, waa in wixii laysla hadlo oo la yiraahdo, "Haye, one man one vote aan rabnaa, adiga maxaa dhib kuugu jira ood u diidan tahay? Aan fariisano, aan ka sheekaysan." Laakiin wixii hadday noqdaan manipulation iyo qofkaas dhinacaas ka soo qaba, kan inta ka riix, meeshaasaa u darane, ka taabo, waxaasuu jecel yahay u sheeg, ha kugu raacee, haddii kale tii kugu dhacdo wallaahi waa la ogaanaa. Waxaas maogtahay waa soo shaqayn mudday soo shaqayn weyday in maogtahay calaamadaha dadka waalida lagu gartana waxaa waayaa la yiri inaad isla wixii inta ku celceliso natiijo ka duwan tii horena aad filato. One man one vote waa fiican tahay, wax la samayn kara ma tahay hadda? No, howlo kalaa ka horeeya u baahan in la qabto. Midda kalena, dadka qabanaya waa inay neutral ahaadaan. Aniga maogtahay markaan adiga kula tartamayo waa in tartanka uu ahaadaa tartan aan u simana. Waxa kaliya aad iga guuleysan kartana ay noqoto karti iyo nasiib. Laakiin haddii systemkaba uu rigged yahay, dhinacaaga uu u samaysan yahay oo guarantee ay tahay inaad adiga kusoo baxaysid, markaan kula hadlo oo ku iraa, "Wareedhe, waxaan ma samaysmayaan, ma wixii baa rabtaa in lagu noqdo ah," ay dhahdo, waa kalimad maxay ahayd xaq ah laakiin yuraadu biha albaatil.
Dhinaca kale loola jeedo.
Ah, waa qaab.
Deegaanada Soomaalida dhinacyo waxaa jira tijaabooyin galay. Mathalan Somaliland doorashooyin baa ka qabsooma, shacabka wax doorta. Waa la isku qabtaa, waa lagu murmaa, oo mararka qaarkood way kululaataa. Waxaan xasuustaa hadda tii u dambeysay reer ka mida reeraha, yani maaha systemkii, maaha ururadii, maaha xisbiyadii, maaha madaxweynihii, maaha reer ka mid a reerihii deganaa deegaankaas ah intay shireen bay waxay yidhaahdeen, "Waxaanu soo saaraynaa go'aan noocaasa ee intiina kalowna la qaata." Markaasay odayaashoodii iyo salaadiintoodii iyo dhaqankoodii intay israaceen iyo aqoonyahankoodii iyo maalqabeenkoodii bay reerihii kale mid mid ula shireen, siyaasiyiintii mid mid ula shireen, ururadii mid mid ula shireen, ku qanciyeen. Fi'a noocaas oo kale, ama reer ha noqoto ama koox mabda ka dhexeeya ha noqoto ama ha noqoto, dareenkaas islaab xaadhashada ah iyo isku tanaasulka ah maxaa looga laayahay deegaanada kale oo inuu ka yimaado baa isleedahay?
Wallaahi waaba kuu sheegay oo waxaan ku iri hubris baa maskaxda ka gala qofka markuu kursiga tagaba. Marka waa
Ma qaadanaya xataa haddii loo keeno.
waa Disorder. Sibay wax ka noqdaan, yacni maalinkuu xafiiska tago wuxuu bilaabay dadka inuu cayayaan u arkaba. Bes jiradaas, jinnigaas marka wuxuu ka duulayaa markuu ka soo tago xafiiska. Markaasuu bilaabaa inuu dadkii la hadlo oo dadka la sheekaysto oo ninkaa shalay taqaanay hadduu madaxweyne noqdo, ra-iisul wasaare noqdo, ninkii ma aha. Wuxuu ku soo noqonayaa markuu xilka ka tago. Waana kuu sheegay oo ma og tahay inta badan kuraasta dadka qabta waa saddex nooc. Qof kursigaa ka weyn Qof kursiga way siman yihiin, qofna isagaa kursiga ka weyn. Aadan Cadde oo kale hadda kursiga isagaa ka weynaa, Ilaahay ha u naxariistee. Wuxuu u arkay wax dad loogu adeego, laakiin shakhsiyaddiisa iyo wixiisa iyo kulli waa u dhowrsoonaa. Markiiba war waxaan waaba waa kasaaya qabsada, weliba banaankiisu isaga tag. Qof kursiga waa siman yihiin, waa ku dheganaana, waa dagaal, waa isxijinaa, waa midna kursigaa isaga ka weyn oo marka kursigaas la siiyo wuxuu u arkaa inuu albaabka iga fur. Maaragta dadka qaar socodka xitaa waa bedelaan markii oo xil yar loo dhiibo.
Kursiga la
Hebel inaan salaamo ma aha, hebel muxuu yahay, suudkaanaad sidato bedel, waxaan wax xun buu ii keenay, jaakadii inuu iisoo feereeyay ahayd, wallahi aanan ka yeelin, kabaha ma ujeeda, waxaan ma kabaha waa kursigaa ka weyn, isagaa yar. Marka si uu kursiga isula ekaysiiyo waa inuu dad dhibaateeyaa oo caaytamaa oo balaayo iska dhigdhigaa oo xafiise ragguu la sheekaysan jiray waa agmarayaa, hoteelkuu degi jiray waa meel kale uu kasoo gelayaa, ma rabo inuu kursiga.
Wax weyn buu rabaa inuu gaaro oo kursigan ah, wuuna ku fadhiyaa.
Maya, waa uun waa i arkaay inaan wasiir noqday, ma ujeedaaney, war waa wareeg, waa weli laguma jeedo uu isleeyahay istus. Qofna iska wax yar oo wuxuu u arkaa uun shaqo uu ku qabto oo shaqada uu Dadka marka ama kursiga ay siman yihiin, xitaa kanay siman yihiin waa laga nabadgalaa.
qof adeega ah.
Mushkiladda waxaa waaye kan kursiga uu ka weyn yahay, kuwaasaana u badan waxa ummadan baabi'inayo oo aad ujeedo oo qofaa waxaa arkaysaa 3 saacadood wadaha laga xiruu leeyahay. Waay iyo just qof caadiyaaba tahay, hooyooyinaa arkaysaa uur leh, wadadii lama mari karo. Waay wasiir hebelay u xirantaa lagu leeyahay, xildhibaan hebelay u xirantaa lagu leeyahay. Markuu meesha soo baxo toddoba dhaloo barfuuna inta isku soo shubo gacmaha wuxuu u soconayaa. Walaa tamshi fi lardi maraxa innaka lan takhriqu alarda walan tabluqu jibaala. Marka waxa wadanka kharibaya waa dadkaas aan kuraasta
Cidna ma dhegeysanayaan.
Hubrisa maskaxda ka galaya, qofuu salaamaya male, qofkii hala soo xiro, hala soo dilo, hala soo jiido, laamiga sidaas ha lagu sameeyo, xaafadiisa kor laamiga hala xiro, inta ma seexanayo ilaa dadkoo dhan ay ku sheekaystaan inuu aad u ciqaabay ninkaas. Ma sheega.
Aad iyo aad u mahadsantahay. Ugu dambeyntii, Maxaa is leedahay waa xal maanta waqti doorashaa lagu socda kusoo socda?
Adigaa mudan.
Odaygii wadanka madaxweynaha ka ahaa iyo tiimkiisa dhinacooda waa aragtaa, maamul goboleeda waa aragtaa, siyaasiyiintii, beesha caalamka qaylooyin baa kasoo socota. Xagee maxaa xalaa is leedahay maanta? Maxaa gudboon maanta?
Walaalow Abshirow, Ilaahay horta khayrka hana waafajiyo. Soomaali wixii ku dhici lahaa waa ku dhaceen. Waa dad iska aad bay u dhibtoodeen. Ummad intaasoo dhibaato ay ku dhacdo oo weli haddana soo nool oo soo jeeda waa wax aada u adag. Madaxweynaheena iyo ra-iisul wasaaraheena iyo madaxweyneyaasha maamul goboleedka iyo kulli Ilaahay ha waafajiyo wadada khayrka. Maxaa yeelay wax yar oo berritana laga dhimanayo, adoon dhiman ka horna aad ka tagayso, fursadna laguu siiyey inaad ummadda ugu adeegto oo xaaladda hadda ay ku jiraan inta ka qaada meel kale aad geyso ka wanaagsan. Horta qofka Ilaahay waafajiyo inuu sidaa sameeya, Ilaahay ha waafajiyo. Doorashadana mid buuqeeda uu yaryahayo sida ugu habboon oo macquula noogu dhici karta Allah ka dhigo. Laakiin sideedaba wax walba waxay rabaan wil, rabitaan waa inuu jiraa inaad wadanka hagaajiso, waa inuu jiraa rabitaan ah inaad taariikh ka tagto wanaagsan, waa inuu jiraa rabitaan ah inaad isla weynidaada dib u laqdo, waa inuu jiraa rabitaan ah in Soomaali berrita ay kaa sheekayn doonto inay jirto, waa inuu jiraa rabitaan ah caruurta yaryar Maxaan uga tegayaa oo berita soo koray? Wiilka hadda aad dhasho yar, gabadha aad hadda dhashay oo yar, waa madaxdii berito. Ayagana ma rafaad kalaan u shaqaynaa? Ilaan interview waxaan ku bilownay dhowr oday oo iswada yaqaan oo jaamacada Talyaani iyo meelaha Raashiya iyo albalaayo soo wada maray oo aada isu yaqaan ayaa inta heshiin waayeen waxay go'aansadeen 40 sanoo tiiha inayna geliyaan, ayagoon ka fekerin. Kulli waa dhinteen, wax yar marka qof iyo laba iyo marka laga reebo waa dhinteen. Waa isu tanaasuli waayeen, waxay yidhahdeen aan gubna waddankan. Haddii marka uu jiro rabitaan ah, rabitaana wareedhe, ilmahan soo socdo sidee waddanka ugu wareejinaa? Waddan noocee ah baan ku wareejinaa dhalinyarada? Because raggii berrita waddanka la wareegi lahaa doodda qaybba kama ah, doodda hadda socota qaybba kama ah. Waana dadkii berrita waddanka la wareegi lahaa. Hadhoway si halhaleela ayagoon bahalkii ay ku dhex dhici doonaan adduunyo aan kharibnay oo eber laga dhigay, dadnimadii oo la dilay, wadankii oo la baabi'iyey baa laga yaabaa berrita in lagu wareejiyo. Saxna ma ah. Waa dhowr qof hadda: waa madaxweynaha jamhuuriyadda, madaxweynaha maamul goboleedyada, ra-iisul wasaaraha. Waa intaas. Waxna waa sixi karaan. Waa un telephone is just a phone call away, hallo, iyo qofkii oo laqa
wixii qabkiisii iyo wuxuu qabay
qabkii iyo wixii hubriskii uu inta meel dhigo uu yiraahdaa wadankan doorashada ka dhici karta maxay tahay? Waa one. Tan labaad, ragga siyaasiyiinta, inkastoo ayaga laftigooda ay isku wareersan yihiinoo ayagaba ay isu kala yeelayaan derajo derajo, oo marka la yiraahdo stakeholderska waxa loo gaalada ay ugu yeeraan oo ragga siyaasadda wax ku leh marka la yiraahdo, ayaga laftigooda ciday tahayba aan la ogeyn, qof walba uu iskiisa uu U rabo inuu stakeholderka rasmiga uu u yahay, tiim walba ay iyagu stakeholderka ay iyagu u yihiin.
u rabo inuu noqdo.
Laakiin haddana haddii inta la isu wada yeero la yiraahdo, war maxaa samaysmi kara, maxaa suurtagala, sidee halkan uga tagnaa, culamaa udiinka loo yeero la yiraahdo, war balna dhexdhexaadiya, wadankii xaalkiisu ma fiicna, intaan bahashu aysan gacan ka hadal gaarin, problemkii Shabaab waana haystaa, problem ummad iyaguna ku fekeraya wadankan inay kala qaybsadaan waana haystaa, rag oo canaasiir oo jaajuusiin ahoo iyagana mucaarad iyo dowladba ku kala jiro oo dowlado kale u shaqeeyo oo not only xiriir caadiya laakiin u shaqeeyaba ayaa la helayaa. Adduunkii systemkiisii iyo wixii liberal law and order, liberal orderkii la dhihi jiray oo 1940skii markii dagaalkii labaad adduunka laga soo laabtay la sameeyey, oo UN iyo wax in la maro oo dowladba dowladay doonto aysan ku diili karin, oo sphere of influence wixii la dhihi jiray, oo groupkaasba dowladdaasaa ugu xoog weyn, ayaga ha laga wareystadii wixii la joojiyey oo hagaagsanaana meeshii waa ka baxaysaa hadda. Therefore, ma ogtahay adigiyo tabar yar intaasoo culaysana ay ku haystaan, dadkaagii laftigooda qaar laga yaaba in lagugu soo diri karo oo dowlado kugu soo diri karaan, dowladahaas oo laga yaaba inay iyaguna dan kale wadanka ka leeyihiin, qabyaaladii iyo isdilkii iyo cabsidiina weli ay meesha taallo, waxay qaadanaysaa wisdom, xikmad, qof xakiim ah oo inta fariista yiraahdo, war dadkoo dhan ha laygu yeero, war sidee yeelnaa waxaan, ajirna waa ka helayaa qofkaas, wadankana waa badbaadinayaa. Laakiin hadday noqoto
mindi mindi ku taag.
anaa iri niman kale oo banaanka joogayna ay dhahaan car samee, oo sheekadu ay noqoto cid walba oo aniga garab isii karto waa garabaan aan ka doonanaya, adigana aad dhahdo waxaad samayn karta samee.
Yaana
Qoladii political brokerska aan dhihi jiray oo qowsaariinta ahaayo iyagana lacagta ka samayn jiray waxaasna ay diyaar yihiin, madaxweyne iska celi hebel, ha yeelin warkiis, inta anaa ku og, iska dhaaf, xoogoo lacaga kala bax, ciidan u dir, xoogoo ka qaado. Wixii mashaariicdan hadda guryo dhisidan lagu waashay oo at the expense of the country, duminta wadanka, guryo lagu dhisanayo, yani waxay noqonaysaa wadankana waa ku baaba'ayaa. Hadhowna waxaa macquula inaan tagno Meelaan nin baan sheekaysanay, wuxuu igu yiri, haddaan waddankayga report u diro oon iraahdo, war waxaan waa ku daalnay Soomaalidan, iskaga soo tagaa Ay dhahayaa, haddaan iska tagana kuwa kaloo badanaana soo raacaya.
la odhanaya.
Imagine ciidamada AMISOM safaaradihiiyo inta baxeen dhaheen waxaan dad 24 hours cawaan oo kale ayagu isku jeeda, waxba aan korba aan u kacin, waxay arkaan dhacaya, waxay arkaan qaadanaya, iyaga isdilaya, wax isbedelo oo isdhaamo aan la arkin. Waxaan mataan maxaan canshuurta dalkeena u gelinaynaa? Waay haddaan dhahno ay safaaradihii iska tagaan, ciidamada AMISOM hadda lacagta loo baryaayo oo laleeyahay iyaguna ay dhahaan waa iska tagnay, ma isku filanna? Qaar baa dhahaya iska tageen, waa isku filanna. Ma ogtahay dhibaatada markii wadanka intaasoo sano uu galo dhibka hadda annagana haysto oo kale, waalida uu galo, Abshiro, dowladda keliya ma fail garoobin, shacabkana waa fashilaa fashil. Taas waa hadda u aragtid nin qabiil uun caayo oo 3 milyan followers leh, gabar uuna niikisa oo 3 milyan oo followers leh, iyagay dhageystaan, iyagaasaa wax u sheega. Waayo waa bulsho fail garowday. Yacni heesahaas iyo waxaas iyo caayadaas iyo waxaas basay qaadi karaan, maskaxdoodu ma qaadi karto su-aalaha ad adag in la isweydiiyo, loo soo jeeda habeenkii, lays abaabulo, la yiraahdo wadankeena sidee ku badbaadsanaa. Ma qaadi karo marka bulshadii wax wuxuu rabaa uun seexiya habeenkii, wax soo jeediya oo uu ma rabo. Therefore, when you have dadka noocaasa ay bulshadaada u badan yihiin because of intaasoo sano oo dagaal sokeeya ah, waxay qaadanaysaa qof qof ka tegay inuu wadankaas badbaadiyo. Haddaan hadda wax isbedelinna iima muuqato. Fiir, tusaale haddaan ku siiyo, aniga Baydhabaan joogay, ciidamadii UNITAF baa yimid, UNITAF, haddana UNOSOM ayaa kusoo xigay oo joogay. Maalinkii dambe Maraykankaa baxay, kulli waa israaceen. Dagaalkeenii baan meeshii ka bilownay, dagaalkii sokay, civil warkii. Hadda haddii la yidhaahdo toban iyo meeqay joogaan ciidankan iyo 7 sano miya ayay joogaan AMISOM, soo maha? Wax horumar ah marka faan iyo propaganda iyo wax laga reebo oo mar walba qolada meesha joogta ay sheegato inay wax walba wanaagsan yihiinoo malab iyo bahalkii laga dhergay, berrita hadday baxaan after so many years,
waxba ka tegi maayaan.
Meeshii un baan joognaa. Waxaa laga yaabaa in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo xildhibaanada, wasiirada iyo diyaaradda ku xigta inay hore u raacaan oo dowladaha deriska iyo meelahaas in la kala aado. Yacni kuma filna uun lacag badan oo lagu siiyo, adiga waa inay kaa timaada. Adiga inay kaa timaadana leadershipka waa inuu hawshaas qaata.
Iyo daacadnimo.
Tusaale ahaan Ashraf Ghani waa aragtay, trillions ayaa la geliyey meesha la yiraahdo Afghanistan, boqolaal kun oo ciidan ah loo tababaray. Rabitaankii baan jirin. Haddii adigii lagu caawinayaba aadan rabin in lagu caawiyo oo aan lagu caawin karin oo waxyaabaha qaab daran oo maanta oo dhan aad hal telefoon ku xallin karto maanta oo dhan loo fadhiyo, aad sugayso walaalkaa in dowlad shisheeye ay kuu keento, walaalkaa waad isdagaasheen, dowlad shisheeyaad rabtaa inay isu kiin keento. Ashraf Ghani isaga iyo lacagtii iyo wixii diyaaradda ayagoo ay wada saaran yihiin meesha ka cararay after trillions of dollars. Maxaa diidaya berita inay dhacdo? Wisdom ay u baahan tahay, waxay u baahan tahay
lala yimaado oo dadku ay turaan oo ay
hoggaanka. Laakiin hadday sheekada noqoto yaa wax iga sheegay, sidee wax iga sheegaysaa, sidee, maxaad ii soo fiirisay, wax walba waa fiican yihiin, maxaa u dhihi weysay, dadka ee ka hadla waxyaabaha dhabta ah shisheeye u shaqeeyaan, the usual Crap ayaan ugu yeeraa aniga, the usual crap, oo kii markaas meesha joogay kuwa ka agdhow dhow ay qof walba oo hadlaya, af Shabaab baa tahay, intaad tahay dowlad diid baa, Soomaali diid baa tahay, inta diid baa tahay, labeling baa la yidhahdaa. Waxaasoo dhan inta layska leexiyaa la rabaa. Kuwa mucaaradkana dowlad shisheeye iyo balaaye in la raaco waxay taraysa male. Kuwa dowladda hayana inay uun maaragtay kuwaan madaxaan uga istaagnay waxay ku faanfaanaan waxay taraysa male. Annagoo dhan wadankii dhismuu nooga baahay. Annagoo dhan haddaan isugu tagno wuxuu qaadanayaa muddo dheer. Iska dhaafe iyadoo sidan loo kala daadsan yahay in ama Soomaalna ilaalinayso, Maraykankaana ilaalinayo, 70% ayaa nala kabaa. Ilaa iyo meeqay waxaasu socon karaan? Ilaahay kugu dhaariyey, waay ma socon karto. Ko mar kasta waxaan ku celceliyaa, war wadankan dadka loo dhiibayo doodda waa inay qayb ka noqdaan. Dadka berrita wadankan raba inay xukumaan doodda waa inay qayb ka ahaadaan. Marka xikmaddaas madaxweyneheenna Allaha geliyo, ragga maamul goboleedyada Allaha geliyo, siyaasiyiinteenaas Allahana geliyo, qalbigeenana Allah isu soo dumo.
Dumo. Aad iyo aad baa mahadsantahay.
Adiga.
Runtii waa hadal muhiim ah oo waana waayeela. Aad iyo aad baan kaga mahad celinaa, saacadda wasiir, waqtigaaga. Runtii kalimaadka quruxda badan aadna tiri, xogaha badan aanu ka helnay. Runtii waraysi aad iyo aad muhiim u ah buu ahaa. Marka waan kaaga mahad celinaa waqtigaaga. Daawadayaal, inahaasaan kusoo koobaynaa waraysigan oo aanu la yeelanaynay wasiir hore Cabdi Aadan Hoose, wasiirkii hore ee howlaha guud iyo dib u dhiska ee Soomaaliya. Intaan ku kulmi doono kulan kale iyo barnaamijka Xulashooyin, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.